Odayaasha waayeelka ah ee aadka u qiimaha badan leh ee 14kii habeenba halkan ka dhegaysanayey dacwadda iyo muxaadaraadka qiimaha badnaa ee ka socday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa kadib walaalayaal, marti sharafkuna waa badan tahay, wakhtiguna waa kooban yahay, inaan hadalka soo koobkoobnaana waa arrin muhiim ah. Mar labaad iyagana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada masaajidka, Sheekh Maxamed iyo culimada masaajidka la shaqaysa, rag aad u qiimo badan oo firfircoon oo dadaal badan oo karti badan oo qalbi wanaagsan ayaa masaajidka joogay. Ilaahay ha barakeeya iyagana. Waxaan u mahadnaqayaa guddida wanaag fadhiista ee degmada Gacanlibaax, gaar ahaan xafiiskan Daami, Sheekh Mukhtaar. Ilaahay ha barakeeye, waa nin Ilaahay karti iyo dadaal iyo dulqaadba uu geliyey. Runtiina xaafadda waxa uu ka qabtay ayna qarsoonayn oo ku suntan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Allaha barakeeyo. Sidaa laynoo sheegay, muddo 14 habeena ama bil barhkeeda goobtan iyo masaajidka waxaa inooga socday muxaadaraad waane iyo wacdiya Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku salaysan. Wax la dhegaysto, la maqlo, dhagaha iyo qalbiga loo furana waxa ugu qiimo badan Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka rasuulka. Culimmadii inoo waday Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Muxaadaraadkaasi kolley muddadii hore sida qorshuhu ahaa in intaa ay ka gaabnaato ayaan qorshaynay, oo guddida xaafadda wanaag farista iyo guddida masaajidkuba ay isla qorsheeyeen, annana aan la soconnay. Laakiin markii aan aragnay qiimaha ka soo baxay oo dadkii ay sii jeclaysteen in ay sii socoto, iyadoo weliba aan ku koobnayn intii masaajidka uun joogtay, inta masaajid ka dhegaysanaysa waxaa ka badnayd inta dibadda ka dhegaysanaysay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Midhihii ka soo baxay iyo dhiirigelintii bulshadu ay ka soo bixisay darteed baan waxaan isla garannay inay sii socoto oon sii kordhiyo Ilaahay idamkiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo suuro geliyey. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa sida aynu ku qaadannay waanaankii nagu soo maray masaajidkeennana ka baxay. Ummadii waxay ku horumarto waa siday u badnaayeen muxaadaraadkeennii. Ummadii waxay ku horumarto, ummadii waxa ay sharaf ku yeelato, cisigii islaamku lahaayee Allah subxaanahu wa tacaala siiyey iyo kii Allah subxaanahu wa tacaala inoo ballan qaaday, intuba waxa ay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dardaarankeennu yahay oon kaga baxayaa Ilaahay diintiisa aan u jeedsanno, barashadeeda, ku camalfalkeeda, isku xukumkeeda iyo raaciddeeda. Wa kafaa biha nicam, iyadaa nicam inoogu filan iyo wanaag. Waxaan duco gaaban kaga baxaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga iyo naxariistiisa Allah inagu sugo, sharka munkaraadka iyo xumaanta iyo macaasida Allah inaga xijaabo. Dagaalkaa inagu socda ee bariga ka socda Laascaanoodna Ilaahay waxaynu weydiisanaa Allah inaga qaboojiyo. Walaalaheenna wada dhashay, isku daliya deegaan iyo diinba ah, Ilaahay bogooga burcad ha isku mariyo, Alla wanaag ha isugu keeno.
Ilaahay baynu walaalayaal u mahadnaqanaa awalan wa aakhiran, subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaam ah, isla markaana iskugu keenay goobaha ugu fadliga badan oo ka mida masaajidada. Ammaanta Ilaahay ka bacdi, waxaynu u mahadnaqanaa guud ahaan dadka fadhiya, madax iyo mar'uusinba, innagoon kala qaadin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi walaalayaal, laba kelimuun baan u kacay. Hadalka laga hadlaya waa hal xubin keliya, sidaa awgeed ha la soo gaagaabiyaa la yidhi, laba xubnoodun baan ka hadlaya haddii wakhtigu ii saamaxo. Marka hore walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa ama aynu mahadnaq gaara siinanaa, mahadnaqa Ilaahay ka bacdi, Waa hay-adda wanaag farista. Ciddii aasaastay iyo Allaha ku ilhaamiye baa mahad leh. Ciddii aasaastay ee Xaaji Dool ka mid ahaa ama uguba horreeyey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Diintu, walaalayaal, waxay u soo degtay gebigeeduba waa wanaag faris iyo xumaan reebisba. Labadaa erey bay ku kooban tahay: waa xumaanta oo la iska reebo iyo wanaagga oo la isfaro. Hay-addaasi, walaalayaal, waa hay-ad Somaliland ka jirta xaqiiqatan. Marka arrinkan hoos loo duxo ama loo dhugto, dowladaha inagu hareeraysan kama jirta hay-addaasi, waa ta laynagu majeerto. Waxaan xusuustaa maalin baa qoladii tabliiq ahayd kulankii sanadkan sanadkii ka horreeyey halkaa lagu qabtay masaajidka ayn ama Burcada Yar, ayaa nin baa masaajidka igu yimid. Xilli kulayle ana way ahayd, malaa xagga Jabuuti kulayle ka jiray. Wuxuu igu uhi: "Niyo laba nicmood haysataan haddaannu haysan lahayn, wallaahi wax badan baa iska kaaya bedeli lahaa. Waa kow, midi waa mida," buu ihi, "guddidaa wanaag farista eed leedihiin ee dabargoysay muqadasaadkii la caayayey. Annaga," wuxuu yidhi, "haddaannu reer Jabuuti nahay, yacni diincayga iyo allacayga iyo nebicaygu wuxuu iska noqday wax iska yoomiyana oo meel walba laga yidhaahdo. Intaasaan joogay," buu yidhi, "wax diinta caayaya ama Ilaahay soo hadal qaadaya ama nabiga aflagaadaynaya maan arag," buuhi. Wax Ilaahay loogu mahadiyo, walaalayaal, wey. Waxaynu mahad kale u dirannaa dowladda, dowladihiiska kee dambeeyey tan iyo kuwii ka horreeyeyba oo hay-addaa taageeray. Waxaynu leenahay waad ku mahadsantihiin taageeradii hore, iminkana tu lamida sii nabalaaba. Hay-addaasi waxay ka turjumaysaa yacni waxa weeyaan isku xidhnaanteenna iyo nabadgelyadeenna iyo cizigeenna iyo sharafteenna. Marka waxaan leeyahay sidii hore iyo si ka xoog badanba inay magaranaysaa hay-addaa la isku garab taago. Qodobka labaadan, walaalayaal, ka hadlaya waxa weeye maanta mushkilad baa ka taagan bariga. Wanaag fariista maanta halka laynooga baahan yahay ama nabarku maanta uu ku cusub yahay waa bariga weyn. Dadkaa istilaya walaalaheena waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddaynu wanaag fariista nahay iyo haddaynu xukuumadda nahay iyo haddaynu waxgaradka nahay iyo acyaanta ummadda ululcaqdi walxalli haddaynu nahay, dhammaanteen, walaalayaal, maanta waxay nagu waajiba inaynu halkaa la dhex fadhiisanno, muruq iyo maal iyo maskax inaynu, walaalayaal, halkaa la tagno. Waxaa laynagu majeertaa haddaynu Somaliland nahay arrimaha dhexdeenna ka dhaca innagaa xallisanna. Kuwa ka waaweyn baa hore u dhacay, kuwa ka khatarsan baa hore u dhacay, intaasoo khilaaf baa hore u dhacay. Dowladda iskugumay keeniman, cidi iskugumay keeniman. Innaga dhexdeenna ayaa hadday madaxda tahay iyo hadday acyaanta tahay arrinkaa xallinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahayna ina waafajiyey. Waxaynu, walaalayaal, hadalka waan dheereeye ku soo gabagabaynaya oon si gaara xukuumadda hoosta uga xariiqaya: xukuumaday maanta adigaa mas-uula, waajibka ugu badani waayna wada saaran yihin, laakiin aduu ku saaran yihin. Sidii aynu arrinkeenna khilaafka u dhammaysan jirnay, arrinkaa maanta gogosha ugu macaan iyo dulqaadka intuba idinku yeesha sidii laynooga bartay, inta kalena ha loogu baaqo. Dhammaanteenna si wada jira arrinkaa aynu galno.
Aad baan u salaamay. Horta maalinta halkaan soo istaagay si maan hayn guddidaa wanaag fariistu. Marka xumaan reebiddan la sheegay waa maxay? Waa wixii xumaanta laga reebay. Waxaan ku uri qaadka yaa lagu duceeyey, farta yaa taago, anaa halkaa taago waa laga duceeyey. Marka waa jimcihii ku saddexaad buu ahaa, Ilaahay uga maydhay. Ducadana insha Allah waad noo sii beerin doontaan. Ilaahay jasaaka Allah. Maanta waxa weeyaan ismaan ahleeli janna nadaafadayda iyo araggayga muuqayga, dee waxaan cunno mooyaane, dee iminkana waa idinkaan arkay insha Allah. Marka nadaafadda waxa weeye ducadan waad noo sii bedelaysaa.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka debdemiska oo iyaguna nadwadii labadii jeer baa run ahaantii wakhti badan soo geliyey oo nagala soo qayb galay, oo run ahaantii iyaguna dagaal adag ku jiro, dab la dagaalamo. Ilaahay iyagana waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa odayaashii jamaca ahaa iyo walaaladii intii muxaadaraadku socdeen ku samray ee joogay, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaan la ilaabi karin culummadii wakhtigoogii inoo soo hurtay ee habeen kasta mowduuc inoo soo diyaarinayay oo iyagoo qaarkood safar ahaayeen inoo imanayay. Ilaahay dhammaan waxaanu uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, kelmadahoogiina kelmado raad ka taga Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddida iyaduna masaajidka oo iyaguna run ahaantii labada nadwoba wakhti badan geliyey inay masaajidka sii diyaariyaan oo wax badan ayna la qabtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xubintaa ka baxdayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Alla ajarkiisa ha uga daro, ajarkiisana mid jaariya Allah ha uga dhigo.
Waxaynu nimi waa mahadnaq halkan. Waxaynu mahadnaqaynaa oo si mugla aan ugu mahadnaqayaa marka hore Allah ina abuurtay ayaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddida wanaag farista iyo xumareebista oo saraaxa marka run la doonayo wax weyn ka qabtay xaafadda. Nadwadan ay imika bilaabeen ama hortii ay bilaabeenna ummad badan badani ay ka faa'iidaysatay. Weliba aanu doonayno inaanay lixdaa bilood aanay lix lix bilood ka dhigan, ay soo kordhiyaan oo ay dad badani ka faa'iidaysteen. Dadka ka faa'iidaystay oo ugu horeyso niman balwad lahaayoo halka ka daynuga ducaynaynay ayaamahanba oo aan imikana iyagana uga ducaynayo. Anigu waxaan ahaa qudhaydu dadkii markii hore balwadda lahaa, laakiin Ilaahay ka kaxeeyey. Noloshaa iyo nolosha maanta aan ku jirana garanaya baan ahay oo dee wax badan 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 baa u dhexeeya. Noloshaan maanta ku jira maan ahayn markaan balwadda lahaaye. Nolol dad kalan kan fadhfadhiya maalmahan loo ducaynayo oo kalan baan hadda waa isu kaaya arki kartaan. Marka nolosha waxaan leeyahay nimankii halkaa inuga ducaynaynay horta ha ku soo noqonina. Ilaaha qanigana waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka kaxeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka kaxeeyo oo inu balwadda Ilaahay idinka kaxeeyo. Ilaahay uga baryayaa, idinkuna aamiinta i raaciya. Guddida iyo masaajidka oo iyaguna si karaamo leh oo sharaf leh, dee maamul la'aan waxba ma yimaadeen oo guddida wanaagrimistuna ma timaadeen. Guddida masaajidka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo sida ay u shaqeeyaan culimada yaryar. Marka waan mahadnaq baynu u joognay, aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiinba ugu idinku mahadnaqayaa.
Marka hore dhammaan waxaan ku salaamayaa taxiyat lislaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan mahadnaq ballaaran oo la soo koobi karin u dirayaa culimmadii iyo guddiyadii kala duwanaa ee hadday tahay guddida wanaag farista iyo guddida masaajidka Jaamac Nasradiin. Waxaan dhammaantood leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Kolley anuu safar baa iska ahay, laakiin kolley waxaan arkayaa isbeddel badan badan oo ka muuqda xaafadda. Dhowr dooroo soo noqday oo doorkan ugu dambeeyo. Runtii waan ku diirsaday masaajidka markaan mar walba maqlo muxaadaro iyo wacyigelin ka socota, bilakhas guddida wanaag farista oo galab kasta bacdalmaqrib ilaa cishaha inta u dhaxaysa waano iyo wacyigelin xaafadda ku wadda. Waxaa lay dhammaantii Ilaahay miisaanka xasanaadka haddii saaro. Gubaabada aad ku wadaan ummadda xaafadda degan, isbeddel badan baa ka muuqda. Shalay xaafaddu marxaladday ahayd maanta maraysana aad iyo aad bay u kala fog tahay. Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiir xigeenka wasaaradda cadaaladda Mudane Mahdi iyo xildhibaanka golaha guurtida Mudane Xildhibaan Jirde Siciid iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani inagala jooga ee Mubaarak Cabdi Xasan iyo culimmada kale oo aan aad u salaamayo dhammaantiin iyo dadweynaha sharafta leh ee fadhiya ee dhegaysanaya kulankan.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka guud ama xafiiska guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, maamulka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan degmadan Gacan Libaax, gaar ahaan xafiiskan Daami ee uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Mukhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay wuxuu leeyahy: inamaa yacmuru masaajid Allah. Markaa bal tacmiirkaasaynu dhinacyo badan ka istaagaynaa. Masaajidda Ilaahay waxaa camira man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Iimaan buu Ilaahay u qiray qof Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey oo keliya ayuunbaa masaajidda camira oo salaadii oogay, wa aqaama asalaata wa aata azakaat. Markaa camiraadda iminka horta intii dhistay way camirtay masaajidkan. Ciddii ka qayb qaadatay quruxda badan dhismihiisani waa tacmiir bay ku samaysay. Waxa camiray masaajidka oo si gaara in carabka aynugu adkayna ay tahay maamulka masaajidka. Masaajidada magaalada waynu wada ogsoonnahay, qaar baa salaada lagu tukadaa, salaadoo keliya oo Masaajidku wuxuu u baahan yahay idaara ama nidaam, management buu u baahan yahay, maamul. Masaajidba masaajidku ka maamul iyo nidaam fiican yahay ee ka idaaro fiican yahay, uu ka tacmiir badan yahay. Masaajidada aan idaarada ama nidaamka maamulka masaajidka ama waxa idaarada loo yaqaano fanul idaara aan aqoonin, cidda gacanta ku haysaa keliya shanta salaadood inay dadka tujiyaan uunbay ku ekaysiiyeen, halka qofka nidaamka iyo mas-uuliyadda masaajidka iyo idaaradiisa garanaya, Ilaahay maamul waxaan mawhibo la yidhaahdaa jirtaa, oo isagu ka fikiro in camiraadii faraha badnayd ee cibaadadaas waa kow bay ka tahay. Duruus lagu bixiyaa iyo muxaadarooyin sidan oo kale loogu qabto nadwooyina waa tacmiir. Marka waxaan leenahay maamulka masaajidkuna wuxuu masaajidkii ku sameeyey camiray, uu camiray. Waxa masaajidkii camiray iyaguna oo aayaddan qur-aankaasoo hoosgelaya guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Daami oo uu garhwadeen ka yahay Sheekh Mukhtaar. Sidaa darteed mid iyada waynu isla wada naqaanaayo, masaajidka cid walba marka masaajid baa la dhisaya la yidhaahdo ajar bay raadisaa oo wixii uu ku darsan karo hayo qof walba uu ku darsadaa. Laakiin tan kalea u baahan in laysku daydo, tan kale camiraadda. Waxaan leenahay maamulada masaajidada magaalada ka jira iyo dalku ha ku daydaan maamulka masaajidkan qaabku u idaaraynayo. Guddida wanaag farista laftirkeeda mar haddaan anigu madax u ahay, waxaan leeyahay kuwa gobollada iyo kuwa degmooyinku ha ku daydaan iyaguna nidaamka iyo hanaanka maamuleed ee degmadan, guddida wanaag farista ee degmadani ay u waddo wax ay nadwooyinka u waddo. Ammaantaa Ilaahay uu siiyey dadka markaa masaajidka camiraya, Ilaahay markuu iimaanka uu u qiray inay iimaan leeyihiin, waxa uu sheegay inay salaada oogayaan, sakada bixinayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay bayska wixii ahaayoo ah Ilaahay mooyaane inay cid kale ka baqayno, camalkoodaasi uu ikhlaas yahay. Ilaahay camalka ikhlaas ay nooga dhigo. Deetana Ilaahay abaalgudkiibuu u ballanqaado, wuxuu yidhi: facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaa waxaa loo rajaynayaa inay noqdaan kuwa guulaystee hanuunsamee ku hanuunsama jannadii iyo abaalkii faraha badnaa ee Ilaahay u ballanqaaday dadka wanaagga sameeya. Waxaan leenahay horta cidda masaajidkan dhistay Ilaahay jannadii ha kaga abaaliyo, cid kastoo ka qayb qaadatay. Maamulka masaajidkana dadaalka ay bixinayaan Ilaahay ha ka abaaliyo, masaajidada kalena ha ku daydaan. Guddida wanaag fariista gaar ahaan degmadan dadaalka ay bixinayaan, guddida kale wanaag fariista waa fariin aan si gaara ugu dirayo guddida wanaag fariista guud ahaan. Nadwooyinka noocan oo kalea camalkeennan horeynu u sheegnay oo maalin horaan mar labaad baan ku celinayaaye, keliya dadku muuqaalka ay naga qaateen marka wanaag faris la yidhaahdo waa in wax un lasoo qaqabto. Sax, waa la qaqabtaa guddida wanaag faristu isla joogta khamriilayaasha, mukhadaraadka, waa ta degmadanba la sheegayo ee ay ka dabargo'een. Laakiin in wejiga kale oo ah tawciyadii iyo wacyigelintii aynu sidan u badinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa degmadani hore abaalgud buu xafiiska guud ee guddida wanaag faristu iyo shahaado sharaf buu u siiyey. Weli haddana mar labaad baan ku celinayaa, kaalintii koobaad bay haysataa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulanka ugu horreeya ee dhowaan dhici doono, gobolladoo dhan la yskaga iman doono, inaannu ku abaalmarin doonno insha Allahu tacaala, si guddida kalena ugu dayato. Waan idinku dheereeyey. Mar haddii aan ahaa mas-uulka iminka joogay ugu sarreeya guddida wanaag farista, waxaan doonaya in warbixin badan aan halkan ka jeediyey, laakiin mahadnaqaas iyo waxaan kusoo koobaynaa in tusaalaha wanaagsan ee ay noo noqdeen maamulka masaajidka iyo guddida wanaag farista ee degmadani. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ka ilaaway, raalli ahaada, tacmiirka waxa ku jira dadka fadhiya dhegaysanayaana way camireenoo ammaantan Ilaahay siiyey bay iyaguna ku jiraan, number one bay ka yihiin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanka, suldaanka, madaxda labada xusbi, culamaa addiinka ka socda hay-adda samafala, maxay ahayd, wanaag faridda, culimmadiina kale ee meesha fadhida, dhammaanba dadkii ka qayb qaatay masaajidkan dhismihiisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro khadwadalood qaadaanba. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahii amnigan ina siiyey baa mahad leh, Ilaahii nimcadan ina siiyey baa mahad leh, Ilaahii culimmadan ina siiyey jalka ina daba wadaa mahad leh. Jalku waxa weeyaan ruuxu markuu waxba qaadan kari waayo waxaa lagu qulaamiyaa jal la yidhaahdaa. Waxa weeyaan diintu.
Waxa garanaya uun ruuxa iimaanku gudihiisa galay, inta kaleo dhan ma ogaanaysid. Waxa weeyaan nimcadu Ilaahay bixiyaana ee ugu weynna waa iimaanka. Markuu Ilaahay Islaam inaga dhigay, uu weliba mu'miniin inaga dhigay, wax uu inoola hadhayba ma jirto. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waa nimco ayaynu ku jiraa, aynu ognahay waxaynu haysanana inuu Ilaahayna siiyey, waxa inaga maqanna uu Ilaahay dee aanu inoo qorin bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaalaa. Waxa weeyaan maxay ahayd wixii inagu dhacaya, waxaynu la kulmayno iyo qadarkaba inay Ilaahay agtiisa ay yihiin. Idaa tas'al is'al illaah, haddaad cid baryayso Ilaahay bari. Idaa tas'al is'al illaah, waidaa tastacin istacin billaah. Haddaad cid taakulaysanayso ood ka doonayso inay ku caawisana, dee Ilaahay caawimo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxa weeyaan innaga waxa layna faray uun inaynu cibaadaysanno, inu Ilaahay xusno, aynu Ilaahay cibaadadiisa u barax tiro, taasuunbaa layna faray. Laakiin risiqa, wadka, awlaadda, waxa aynu qabsanaynoo dhan waxa weeyaan gacanta Ilaahay bay inoogu jiraan. Ilaahay tii isaga xaggiisa inaga xigtay weyna siiyey. Lainno berigii dhoweeda coronavirusku dhacay, dawadu ogadeen. Iminka hawaynu qaadannaa, ma dareemi karno hawada aynu qaadanayna qiimaheeda. Bal haddee hadda waxaan joogay dhakhtarka, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Oxygen-taa iminka aynu bilaashka ku qaadanayno ayaa dadkii la gaadhsiin waayo u dhimanayeen. Caalamka waad ogeyd, waxaa la gaadhay heer dadka waaweyn laga saaro oxygen-ta oo dhallinyarada loo geliyo. Iyagu ma oga dee ruuxa cimrigiisa, ee waxay leeyihin inankan yar baa laga faa'iidaysanayaa mustaqbalkee, odagan ha iska tago. Waxa la doono waxa ugu qaalisanay waa lacagta. Itaaliya waad arkayseenoo dibaddaa loo soo daadiyey lacagtii, layna waxba way goon weyde. Iminka hawada aynu qaadanayno oo qura eeg, factabaruu yaa ulul absaar baa la yidhi. Ilayn iminka rasuul dambe la soo dejin maayee, waxaynu arkayno waa inaynu ku cibro qaadannaa. Oxygen timeka aynu qaadanayno qura ayaa wax goynayaaba jirin. Bal haddee cunto waad iska daynaysaa, warwar baa ku gelaya, sandarkanuun baad eegaysaa, intee ku jirtaa, intee ka hadhay. Bal haddee iminkana waynagaasoo inagoon salandarna xambaarsanayn, waxna xambaarsanayn baynu neefsanaynaa. Horta marka hore Ilaahay inuu mahadnaqno, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka iimaankan layna siiyana aynu Ilaahay ugu mahadnaqo. Mar saddexaadkana amnigan aynu haysanno aynu Ilaahay ugu mahadnaqo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, ruuxu kolba intuu Ilaahay u jiro ayaa wanaagoo dhammina u jira. Bal haddee marka aad Ilaahay ku xidhan tahay, wax la helo waxa ugu qaalisan waa sakiinat alqalb, waa idmanaan ayaa ugu qaalisan, inaad degto oo aanad warwar gelin dee iyo buuq iyo tarabal. Waxa weeyaan markuu iimaanku ku galo, dee waxa ku gelaya sakiinad baa ku gelaysa. Culimmadii baa fadhidaa oo dee muddo dheer waxaan idiin soo sheegaysay aan idiin sheegayo. Anigu sheekh maihi, bal haddee laakiin waan jecelahay inaan sheekh noqdo, dee iiguna duceeya inaan sheekh noqdo, waxaana iskaga tago dee haa oon ummadda wacdino. Laynoo tabliiqa markii ugu horreysay aan udub, waxaan u jeedaa udub aan ahaa wasiir ku-xigeenka ee ay Kulmiya helaan, ayaan waxaan raacay qolada tabliiqa. Laba kelmadood oo qura ayaan dhammayn lahaa ilaa iminka: idaa tas'al is'al illaah, wa idaa tastacin istacin billaah. Waa labadaa kelmadood baa iga batayba. Markaasaa waxaan dareemi karaa culummadu nimcaday ku jiraan intay leeg tahay, laynoo laba kelmadood markaan dhammaynba waayey. Bal waxaad ka warrantaa culummada intaa ka badan iminka gudahooda ay ku jiraan, noloshay ku nool yihiin, qiimaha ay leedahay bal qiyaasa. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan waan jecelahay, weliba waan ku afwanaagsanaan lahaa inaan diinta barto. Kolkaa caawa dhammaantiinba waxaad faataxada igu martaan inaan diinta Ilaahay ii sakhiro oo noloshayda inta hadhay aan diinta geliyo. Waanan goostay markaa. Bal haddee hadda ha Allahay aqbalo ducadiina. Bal haddee hadda waana markaan ugu nolosha wanaagsanaa intaan tabliiqa galay.
Adduunkaa meel aanaan soo marin ma jirto. Turkiya ayaa lagu yidhi bayaan jeedi. Nimankii Soomaaliyeed ee meeshaanu wada soconnay, Ilaahay yaa buu keen, waxay is idhaahdeen masaajid yarood bedaa loo diraya, ilan markiiskaaba la leeyahay ka jeedi. Markii meesha laysoo fadhiisanaya, Ilaahooda soo fadhiisiiye, dee waxna badanna iskumaan ogeyna, Ilaah waxay ka shifi. Bayaankan meeshaa ka jeediyey ilaa iminkaan is idhahdaa talo yaa mar dambe ku xasuusiye bayaankii, ilaan maynaan marnayn oo waxbaynu soo marreen. Kolkaa Ilaahay waxaan uga baryayaa culummadan jalka ina daba wada, jal bayna daba wadaan. Bal haddee ma aha wax la cabayo qurquranayno laynoo dee wakti baynaanu hayn. Soo gaabi bay ku odhanayaan adoo ducaynaya ayay qaar ku odhanayaan soo gaabi. Waar adeer, cibaadaba ducaan inooga hayaaye aan inoo duceeye dhegayso, intanaan doonaya anna inaan janno ku tagae. Bal haddee hadda bal nimanka haddaba jalkayna daba wada ilaa berigaa ayaynaan u soo fadhiisanayn 10 daqiiqadood. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan nimcadaynu ku jiraa waa nicmat aliimaan, oo dadka intaasaydu dheertiin nimankiina dee diinta ku xidhan ee wadaadada ku xidhan ee culimmada ku xidhan ee kitaabka ku xidhan. Ilaahay waxaan inooga baryayaa, anugu de intaasaan doonaya inaan ku janno tagee, inuu boggeenna burcad isku mariyo, inuu xumaanteenna kala qariyo, inuu wanaaggeenna istuso. Dhibaatadaa barigaa ay nagaga socotana Ilaahay inuu inaga soo afjaro, ilaa isagunbaa afjari karee. Waxaynu wanaag ku kala weynana xumaan laguma kala helo. Inan bal iminka lacag kasta haddaan kuu dhiibo, ilmo yar dukaankaa subermarketkaa ka soo siin kari maysa. Adduunka gebigiisa haddii la lacageeyo laguu dhiibo, lagu dhaha ilmo yar inoo soo iibi, kuma soo helaysid. Ilmaha caynkaa qiimaha ku fadhiya Ilaahay sidaa u karaameeyey inaynu iska dilaa waxay ila tahay arrin aad u xun inuu yahay. Waxa weeyaan man qatala muuminan mutacamadan fajasaahu jahannama khaalidan. Dee culimmadii leeyihin waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma gudlatay, wax badan baa sheegi lahaa. Culimmadii waa meesha fadhido, waan dee waa kurbanaya haddaa sidaa wax sheega. Waxa weeye iyagaana inoo dhameeyo, dee meesha waxay joogeen bil dhadhow ayay halkan joogeen. Taa laftigeedaa wax weyna. Xaafadda Daami dee malaha berigii hore waxbaynu ka qabnaye, Ilaahay baa mahadlay inankan yar iyo inoo soo saaray ina Reygel. Labadaa Maxamed Ilaaha inoo keenay ayaa mahadleh. Ee dee meesha iyo raggaa quruxda badan ee halkaa fadhiya guddida ah. Eeg, waxa weeyaan mustambeed baynu nahay inagu imika, meel walba mustambeed baynu ka nahoo. Ruuxu markuu da'dan gaadho de waa inuu wanaaguun sheegaa. Ilaahay dhammaantiinba ceebteenna ha asturo, gudahana ha inoogu naxariisto, ifka guudkiisana Allah inoogu asturo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo ilaaliyo, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay wixii aan macsidiisa ahaynba Allah inagu hanuuniyo. Mahdi Cismaan Buurina Ilaahay diinta ha u furo.
رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaaha qorshaha iyo imaatinka iyo wanaagga iyo cisiga iyo dhegaysiga iyo maqalka inoo gartay ee isugu keenkeenay ayaynu mahadnaqaynaa. Intii kale waa loo mahadnaqay, mahadnaq badan baa halkan ka dhacay. Sidaa darteed aniguna qoladaasun baan raacsanahay sidaa loogu mahadnaqay wasiirada, salaadiinta dhammaantood loona salaamay ayaanu salaamay. Intaa kadib waxaan odhan lahaa insha Allah, annagu haddaanu nahay guddida wanaag farista, dadkiina halkan fadhiya isugu yimi caawa waa dadkii nala shaqaynayo, nala mid baa tihiin oo guddi wanaag fariisteed baa iska tihiin. Haddaydaan nala shaqaynaa maanu gaadheen meelna, waxna maanu qaban karneen. Waxaanu wax ku qabannay waxa weeye taageerada aadna siiseen iyo garabgalkaana garab gasheen ayaanu wax ku qabannay. Kaanu u baahannay iminkana waa kaa. Annaku ammaanu ma baahnin, shaqadan Ilaahay baa leh, ajar baanu ka doonaynaa. Inana ammaano iyo in sidaana la idhaho midna uma baahnin. Laakiin maxaanu u baahannahay? Maadaama shaqadanu shaqo Ilaahay ummadda u diray ay tahay, qof walba shaqadaydii un baanu dee qabsannay oo aanu wax ka qabta. Welina maanu gaadhin halkii la doonayey, halkanu doonaynay maanu gaadhin welide.
Gobollada kale iyo magaalooyinka kale iyo maxay ahayd dhulalka kale dee meel lamaanu gaadhsiin, Soomaaliya baan weli ku wareegeysanayna, laakiin dacwadda inaanu ballaarino, meel walba gaadhsiino ayaanu ujeeddadu ahayd. Dalkeennana laga cidhib tiro wixii fawaaxisha ee dhexdiisa jooga, laga cidhib tiro. Waxaanu aad anaku ugu mahadnaqaynaa dowladda, bilayska, siiba bilayska iyo maxkamadaha, oo arrintaa aanu wadno wax weyn nagala qabtay oo nagula dadaalay oo nala shaqeeyey ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dowladdana waxaanu ugu mahadnaqaynaa sare oggolaanshaha ay noo oggolaatay inaannu shaqadaa wadno oo aan haddii Rabbi xog maayo alle dowla hareeraheena dadka jooga wax ka shaqeeya arrintaa ma jiraan. Anigu Xamar baan ka yimid, doraad Xamar ayaan ka yimid oo muraad u lahaa ayaan ka soo noqday. Nabcadan aynu haysanno wax haysta adduunka anigu garan maayo, laakiin dadku wuxuu u baahan yahay inay meel tagaan oo bal soo eegaan, oo dabeetana markaasi waxay ogaanayaan jannadii ifkaba inaynu inaku haysanno, dowladdeennana wax la midiba aanay jirin ayay soo ogaanayaan dadku. Laakiin ninka halkan joogaa waxba ma oga, wuxuu waabuu caayayaa dowladda iyo dadkan iyo dhulkan oo dhan, warba uma haya, waabuu caayayaaba. Laakiin jannaynu ku jirnaayo bal ogaada, taana bushaarada anaa idiin haya. Meel inaga sarraysa iyo meel taynu ku jirna haysata adduunka ma jirto baan leeyahay, lana arki maayo haddaynu sidaa ku sii wadno weeyaan. Waxaanu leenahay caawa waxaanu walaalayaal idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan oo nala xoojisaan arrintaa. Odayaashaan aad ula sii hadlaya, odayaasha dee nagu soo biira oo hana dhegaysanina ee ku soo biira guddida wanaag farista oo la mid nala mid noqda oo ajarka nala qaata, oo haddii Rabbi xog maayo inta meelaha qabiil iyo sheeko iyo arrimadaa iyo siyaasad iyo xusbi halka yan dee kaalaya oo dalka aan u shaqayno ka wanaag aan ma gaadhsiine. Waxaanu leeyahay nagu soo biira oo noo yimaada, xafiiskaygu wuu idiin furan yahay. Xusbi maaha la leeyahay kaa qora iyo kaa ka daa, waa u furan yahay albaabkaygu, wuu furan yahay. Cid allaale ciddii ka shaqaynaysa iyo ciddii wax ka odhanaysa iyo ciddii taage waa idiin furan yahay. Waa meel furan oo aan nina laga celinayn. Dee mar hadday sidaa tahay, intaad meelahaa ka sheekayn lahayd, maxaa kugu dhacaya haddaad ugu soo biirto? Maxaa idin helaya? Dee waxba idin khayr baa qaadanaysaan iyo ajar. Annaku ashardoon baanu nahay, wax kale uma jeedno. Inaannu annana aslaaxno, ummaddana aslaaxinaa un baanu u jeednaa, wax kale aanu raadinaynaa ma jiro. Sidaa darteed waxay u baahan tahay dee cid bay u baahan tahay, cidla laga aslaaxi maayo, cidlana wax laga qaban kari maayo. Dee aan kaashanne waxaanu idinku baaqaynaa arrintaa wax nagala qabto oo noo kaalada oo nala shaqeeya. Halkaa intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa insha Allah sidii loo sheegay masaajidka, masaajidada waanu kala naqaanaa, dee qaar un baanu wax ku qabannaa sida kan oo kale, qaar baana waxba ku cidiba dee noo ogolaan. Markaa kanna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Anigu waan idin ducaynayaa, dardaarana waxaan idinkaga tegayaa, waar dalkeenna aynu joogno nimaan dhul marin dhaaya ma arage, jannadii baa ku jirtaani ogaada. Ninkii doonaya inuu waxogaadow Xamar tag, xoogaa yar ku maqan oo soo eeg waxa ka jira iyo siday tahay. Waar nabcada aynu haysanno aan kuna shukur naqno, dowladdeennaana aan taageerno. Anigu halkaasaan uga soo ducayn jiray macaa madaxweyne habeen walba, maxaan umaan ducayn jirin awel, laakiin markaan Xamar tagay baan u soo ducayn, ilaa iminkana waa u ducaynaya, waayo waxbaan soo arkay aydaan ogeyn inaynu janno ku jirno iyo dhulka kale waxa jira. Markaan ogaaday ayaan ducadii bilaabay. Aan idhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay sidaa ka dhigay dalkayga iyo kana sidan ka dhigayoo waan kuugu shukri naqay. Alla ayaa igu celiyey mar uun meeshii tood intii yaraa aan maqlaa warwarka igu war malaa meeshan baabaad ku dhiman baan lahaa, Ilaahu yaa mar uun iga saara. Marka waxaan leeyahay waar nibcadaana bal ogaada, anaa idiin sheegaya, cid kale ma haysatee.
Waxaan waa mahadnaqun weeyaan. Waxaan u kacnay, waxaan u mahadnaqayaa guddida wanaag faridda iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex oo howl aada u fiican xaafaddan ka qabatay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Ee xaafadda Daami ee uu Mukhtaar Raygal madaxda ka yahay. Waxaan u mahadnaqayaa culimmada masaajidka ee aadka u qiimaha badan ee masaajidkan say uga shaqeeyaan iyo xaafadda say wacyigelinta uga wadaan aan la soo koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha xaafadda ee masaajidkan sida fiican u soo camira. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale wasiirka, xildhibaanka, suldaanka iyo culimmada kale. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa colaaddaa bariga inagaga yara soo aloosantay in Ilaahay inaga qaboojiyo, boggeennana burcad isku mariyo, in sha Allah biidni illahi alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, suldaanka, guddiga wanaag faridda iyo xumaas reebista, culimada kala duwan ee muxaadarooyinka waday habeenadanba masaajidkan, madaxda inagala joogta xisbiyada, xisbiga Waddani Mubaarig iyo xisbiga Kulmiye, guddida masaajidka, guddida wanaag xumaan reebidda, wanaag faridda iyo xumaan reebista ee gobolka, guddiga xumaan reebista iyo wanaag faridda ee xaafadda Daami, iyo dadweynaha kale ee odayaasha iyo awqaasha leh ee maarata sharafta leh, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadda koowaad leh inoo suuro geliyey. 28-kii bisha ayaynu ka furnay halkan muxaadarooyinkii ka socday masaajidka oo culimo kala duwani ay 14 cisho muddo gaadhaysa ay halkan ka wadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaa leh culimada kala duwan oo ay ugu horeeyaan guddiga wanaag firista iyo xumaad reebistu. Waxaan leeyahay iyaga miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Kolley waa nadwadii labaad ee masaajidkan lagu qabto ee ay ku qabtaan iyagu ay soo diyaariyeen. Cid kasta oo kala shaqaysay ama kala howlgashayna iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay culimmada, muxaadarooyinkii xaafadda laga jeedinayey waa qaybtii labaad maanta ayaanu caawa soo xidhaynaa. Waxaan leeyahay xaafaddu isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Runtii maalintii aan masaajidkan doonaynay inaanu sidan u dhisno oo aanu dumino masaajidkii hore, guddida masaajidka oo ay odayaasha halkaa soo fadhiya ka mid yihiin ayaa qayb libaax ka qaatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dadweynihii dibadiyo gudaba joogay ee iyaguna gacan ka geystay ee dhaqaalaha masaajidkan lagu dhisay soo bixiyeyna, Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dadaalkii iyo wixii aad bixiseen wakaa midhihiisii maanta waa la guranayaa, wuu midho dhalay. Masaajidkana wuxuu noqday jaamaca xaafadda Daami, Masjid Nusradiin, Masjid Jaamici Nusradiin xaafadda Daami buu noqday. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay xaafadda ku nuuriyo waanada xadiiska iyo qowlka Ilaahay ee halkaa laga waday muxaadarooyinka laga jeedinayana xaafadda Ilaahay ku anfaco. Isbeddel weyn baa ka muuqda xaafadda. Kow waxaaba ka haddee ninkii halkan iminka ka hadlayay balwada ku daayay ee ducadiinnii Ilaahay ugu aqbalay ayaaba caddayn ah, moogta oo idinku filanba caddayn. Xaafadda inta kale qarsoon ee saasoo kale udaysana way badan yihiin, inta xumaan kale iyo wax kale waday oo ka tagtayna way badan yihiin. Masaajidkana wuxuu noqday masaajid dadku ay ku xidhmaan, dhallinyaradu weliba, oo ay wax badan ka bartaan, oo haddii ay maaragtay qur-aan tahay iyo haddii ay cilmi kale tahayba halkan lagu bartay noqotay, oo wax dad badan baa kusoo xidhmo dhallinyaraa. Ilaahay haynagu anfaco wixii aad halkaa ka jeediseen 14-kaa habeen aad muxaadarooyinkaa ka wadeen, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Waxaan mahad kale u celinayaa iyaguna oo mudan xafiiska xaafadda Daami ku yaalla ee xumaan reebista iyo wanaag faridda ee uu hormoodka u yahay Mukhtaar Cabdilaahi Reegel. Waxaan leeyahay xaafadda wax fiican buu ka qabtay intii uu xafiiskaasi samaysmay, wax walba wuu suuliyey oo xaafadda ka jiri jiray. Isagana waxaan leeyahay isagana Ilaahay hala qabto, isagiiyo culimmadiisa kale la shaqaynaysa.
Idinkuna ka culimo ahaan iyo ka guddi ahaanna waxaan jecelahay in aad aad maaragtay loo gacan siiyo oo xaggiinnana aad ka gacan siisaan si magaranaysaa uu aad magaranaysaa wax u sii qabto. Waxaan kaloon iyagana mahad gaara u jeedinayaa guddida masaajidkan Nusradiin, Jaamicu Nusradiin, jaamicii xaafaduu noqday guddida oo odayaasha iminka ay hor fadhiya ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, Axmed Yaasiin, Cabdiyaasiin iyo Ismaaciil iyo odayaasha kale halkaa wada fadhiyaba ay ka mid ahaayeen oo hormood ka ahaayeen. May suuro gasheen haddii aanay iyaguna garab taagnayn oo aanay maaragtay u heelanayn oo aanay habeenay maalinba u soo jeedin masaajidkan sidan u dhismo. Lacagtii dhaqaalahayd ee aan la soo ururiyey masaajidkan lagu dhisayna dad muxsiniin oo khayr jecel oo sadaqad la baxaya oo waalidiintooda la baxaya ayaa soo bixiyey. Waxaa mahad gaara aan sii gudbinayaa oo kale Sheekh Maxamed, imaamka masaajidka, oo isaguna ku fara adeygay, maxaan ku dhahdaayey, maamulkii masaajidka iyo guddidii masaajidkana si fiican oo wanaagsan ay u wada shaqaynayeen muddadii masaajidka aanu dhisaynay. Isagana waxaan leeyahay wanaagga iyo khayrkaad ka shaqaynayso Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waxaa kaloo masaajidka dee isagu iminka uu gacanta ku hayaayo nuurka aad arkaysaan uu ka baxay waa isaga, isaga la'aantii may suuro gasheen. Runtii waa nin Ilaahay ajaneeyo, Ilaahay waa ducaysana baan idhahdaa, waa nin ducaysan. Waad arkaysaan masaajidkii siduu ka dhigay nadaafadiisa iyo magaranaysaa iyo muxaadarooyinka lagu qabanaya iyo waxbarashada lagu qabanaya dhallinyaradu ay kaga faa'iidaysanayso, hadday qur'aan noqoto iyo haddii ay magaranaysaa wax kale noqotoba. Marka isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, isaga iyo culimada la joogta ee masaajidka hawshiisa la wada, iyagana waan mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto guddidii masaajidka oon aniguna ka mid ahaa ee masaajidka Nusrudiin, Jaamicat Nusrudiin. Xubin tiir weyn baa ka baxay guddida masaajidku uu lahaa. Nin xildhibaana oo golaha guurtida oo Farxaan Ciise Ubaxle la yidhaahdo ayaa ka baxay guddida oo golaha ka baxay oo Somaliland oo dhan ka baxay, oo maaragtay ahaa haldoor weyn oo masaajidkanna qayb libaax ka qaatay dhismihiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo, Ilaahay magaranaysaa jannadii ha geeyo, Ilaahay janno firdowsa alla ha geeyo, marti la jecel yahay oo Ilaahay soo dhoweeya Allah ka yeelo. Wixii uu qabtay oo midhihiisii maanta aynu harsanaynana Allah ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha ka sawaabiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Waxaan ku soo ururinayaa siday culimmada iga horreeyeyba carabka qaarkood ku dhufteen dhibaatada ka taagan maanta gobolka Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal iyo rabshad iyo dhibaato wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Nabad baanan naas la nugale oo nabad baa naas macaan. Maanta waynu ognahay degmada Laascaanood waxaa ka dhacaya. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay nabad baa naasna nugale, walaal nabadda ha la qaato, qoriga iyo xabadda ha la joojiyo. Culimmada iyo waayeelka iyo garaadada meesha ku sugan, degmada ku sugan, waxaan leeyahay kuwii dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacayna Allaha caafiyo, kuwa noolna aynu u talinno, kuwa nool ha loo taliyo oo yaan wax dambe naga dhimanin. Taasaan ugu baaqayaa deegaanka cidda maaragtay ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeeda. Xukuumaddana waxaan leeyahay sidii maaragtay nabad loogu soo dabaali lahaa ee arrintu ay xaaladdeedu caadi noogu noqon lahayd. Somaliland waxaynu ka iibinaa waa nabad, nabaddaasaynu inta kala dheernahay gobolladan jaarkeenna iyo nagu dhow waddamada jaarka ama geeska iyo mandaqadda aynu degannahayba. Nabadgelyada ayaynu aad ugu faannaa, nabadgelyadaynu iibinaa, waan doonaynaa inaan aqoonsi ku helno. Nabadgelyadii ha lagu soo dabaalo oo ma garanaysaa dadkeennana shacabkeennana ha loo tudho, hana miiska wadahadalkana ha laysugu yimaado oo arrintaa Laascaanood maanta ka taagan, maxaan ku dhahdaayey, si khayr qabta oo wanaagsan, maxaan ku dhahdaayey, xukuumadduna ha wajahdo oo caqli saliima iyo maskax saliima ha ku taliso. Dadweynaha ku nool meesha iyo garaadadana waxaan leeyahay ha ka hoos kicina, wanaagga qaata, nabadda qaata, xabadda joojiya, nabadda lagu soo dabaalo. Salaadi jiri mayso, maxaan ku dhahday, masaajid lama furay, waxbarasho jiri mayso, caafimaad jiri maayo, waxba ma jirayaan.
Haddii ay xisaab kusii socoto, cid kale inay naga dhimatana waan kasii digayaa. Xabadka cid kale ayay naga dhimanin. Intaa Allah inoogu mooso, intaa Allah inoogu dejiyo, nabad Allah inoogu soo dabaalo, bagooda burcad Allah isu mariyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiinna waan wada salaamayaa. Waxaana leeyahay habeenkii dhoweedaan halkan aan ka furay, magaranaysaa, 28-kii bisha ilaa caawa 24-ka maalmood ee habeenay socotayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Xaafaddana waad arkaysaan inay isbeddel samaysay, hortiina bay qaar ka hadleen hadda culimmada wanaag faridda iyo xumaan reebista. Intaa ka sii wada, sii dadaala insha Allah haddii la idhaahdo. Jasaakum Allah khayr, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.
Waxaan u soo kacnay waa mahadnaq weeye. Ugu horeyn guddida xumaad reebista iyo wanaag farista guud ahaan gobolladoo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo ugu horeeyo Mukhtaar Reegal, aad iyo aad baan u hambalyeynaa wanaagga ay wadaan, ay xaafadda ka wadaan. Waxaan xasuustaa haddana dhallinyaradii xaafaddan ka mid ahay, maalintii guddida la magacaabay Mukhtaar Reegal, xaafaddu halkay taagnayd iyo maanta halkay ay taagan tahay dee waa la garanayaa, way cadda. Wax badan baa isbedelay, wanaag badan baa muuqda. Dee markaa guud ahaan waan u ducaynaynaa guddida wanaag farista xumaad reebista guud ahaan dhammaantood, madax iyo minjaba, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka salaamo madaxda maanta inala joogta dowladda, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan Buuri, xildhibaanka Siciid Jirde, suldaanka iyo madaxda kale ee meesha fadhida iyo dhallinyaradaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaata islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo doonaya inaan ku soo ururiyo dhibaatada Laascaanood maanta ka taagan. Muhiimaddu waxay nooga baahan inoo maanta inala gudboon waa kow, waa duco weeye, inaan u duceyno dadkaas, dad walaalaa weeye. Iyagu ismay dooranaya, Ilaahay baa isku dooray inay jaar noqdaan. Soomaalida kale way iska xigaan, jaar buu Ilaahay ka dhigay, Somaliland buu Ilaahay ka wada dhigay, Islaam buu Ilaahay ka wada dhigay. Marka bulshada kale ee Soomaalida kale ee geyiga way iska xigaanoo way iskaga dhow yihiin. Marka waxaan ugu ducaynaa Ilaahay beerkooga burcaha isku mariyo, taasuu maanu ku ducaynaa insha Allah. Xukuumadduna kolle dadaalkeegu ma yara, dee wasiir ku-xigeenkii baa fadhiyo oo hawshaa faahfaahin laga siin doona iyo dadaalka ay wado. Taasuu maanu kacay insha Allah kallah khayr. Guddida wanaag fariista uu Mukhtaar ugu horeeyo. Waxaan kaloo doonaya inaan hambaliyeeyo oon aad iyo aad u salaamo madaxda masaajidka iyo odayaasha masaajidka. Haddayna odayaal iyo dhalinyaro masaajidku lahayn ma shaqeeyeen. Maxamed iyo imaamada masaajidku keligood waxba may qabteen. Odayaal baan ogahay la shaqeeya oo guddi hoose ah, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhalinyarada iyo imaamka iyo madaxda dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.